Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa yahay ee idinku sii dheerayn maya salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Fatuush waxay ku hadashay wax aan dadku ku hadlin. Dhinac haddii la eego barnaamijka la oran jiray Ragciil Cadaab ka Dooray, waxaa jira qofku markuu ciishoodo wuxuu doonu sameeyaa sheeko ah oo Soomaalidu ay qiil ka dhigtaan. Ragciil cadaab ka dooray, cadaab buu dooranayaa. Macnaha ciil 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ah buu wuxuu ka dooranayaa cadaab. Cadaabina waa haddaad dhimatid bay kuu bilaabanaysaa ilaa qiyaama saaca ay ka dhacayso, kadibna halkaas ay aakhiradaad kaaga sii soconayso. Macnaha wax kumanaan sano, boqolaal kun oo sano, malaayiin sano wax kuu socon doona, 10 daqiiqa xanaaqaad xanaaqday buu kugu kalifaya. Marka Fatuush dad baa wax ka sheegay. CK baa malaha hadda ka hor soo qaatay. Markuu soo qaatay baa odaygeeda karbaashay oo CK ahay. CK kama harine, iyadii buu soo qaatay oo ku dulka mar kale oo cunuga ul uga dhigay. Waayahay, waa cunug yar. CK waa ku hoos noqday baan leenahay, inuu u jawaabo ma ahayn. Laakiin gabadhaani waxay ku hadlayso wax fiican ma yihiin, wax qalbiga bini'aadamku suuraysan kara ma yihiin, wax dadku ay aamini karaan ma yihiin. Waa maxay waxan? Dad baa caayay, dhowr qof baa caayay, dhowr qof baa wax ka sheegay, commenti ku dhiiglayaal baa hadalla u soo qoray. Qoraaladii ay u qorayeen waxay kaliftay inay waxan ku hadasho.
Cuna waa loo cunaa, waa runta, waa la cunaa. Haddaan dhahay waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Wiilasha la socdo dhan way cunaan. Hooyadiina aabihiina bilooban gashaba was 8 ilaa wadanka degan nacalad baana gashay. Habeeni maalina waa la cunaa oo waa la quusaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Sideed sharmuutaa wadanka keentee. War ninkaa la socdaba way wasaa, maxaa ka bedeli kartaan? Siidka ma idinkaana misanaa leh?
Mid milaa kuway la socota ka mid ah, iyadu hadalka ay leedahay isma oga, waa xanaaqsan tahay, laakiin mid ka mid ah dadka ay la socoto baa yidhi nagadaa beenta, naclad baa ku dhashay inta xanaaqay. Aad bay cajaa'ib u tahay moogtay. Dadka qaarkood markan oo kale macnaha waxaa la oran karaa waa nooc min alwaali weeye, waxaana caadi maaha. Wuu xanaaqayaa kaasi, hadal buu oranayaa, laakiin iyadu joojin mayso oo
Cuna waa loo cunaa, waa runta, waa la cunaa.
Xanaaq intaasaa ka go'an, waa xanaaqsanta.
Haddaan dhahay waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Wiilasha la socdo dhan way cunaan. Hooyadiina aabihiina bilooban gashaba was 8 ilaa wadanka degan nacalad baana gashay. Habeeni maalina waa la cunaa oo waa la quusaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Sideed sharmuutaa wadanka keentee. War ninkaa la socdaba way wasaa, maxaa ka bedeli kartaan? Siidka ma idinkaana
Hadduu u jawaabaya beenta naga daa, nacallaa ku dhalay.
Walaa ciila iga hayo dadkan. Ma iga badbadiyeen dee. No, ani kama xuma. War waa lay cunaa oo waa lay cunaa oo
Macnaha waxa weeye komentiyaday fiirinaysaa, komentiyada hadalladaas lagu qorayaa dadka qaar ugu qorayaan, dadkoo dhan maaha, dad qaar baa ugu qoraya. Ninka caayi waa abtigeed, waa kan wax la soo duuduubaya, dadka qaar wax la duubaya, waalid bayba u yihiinba. Laakiin si kasta ha ahaatee, gabadhaasi inay hadalkaa ku hadasho, xanaaq kasta wax kasta ha ku kalifaan. Hadda sida muuqata aad bay u xanaaqsan tahay, intaasaa go'an. Sidii loo caayey oo wiilkay salaanto loogu caayey bay dhibaato ka mudatay.
Laakiin marka laga eego dhinaca caadiga ah, caqliga fiyow, dadka fiyow, maskaxda fiyow, fikirka saliimka marka laga eego, hadalkan ay leedahay totally waa qalad. Ciilkaasi wuxuu baday ay iyadu tirsanaysay, wuxuu baday in ay life inta timaado gabari wax aysan ku hadlin ku hadasho. Adduunka waxaan u malaynayaa malaha dee waaba gabadhii ugu horreysay oo public ka tiraahda waa lay cunaa. U malayn mayo gabar macnaha kelmaddaas marka loo eego, nin haddii la weydiiyo gabar oo la yidhaahda ninkaagu saa ma ku yeelaa, may bay leedahay. 10 bay u dhashay oo la ogyahay. Aniga subxaan Allah iga daaya beenta, may inkiraad bay lasoo istaagsa. Iyaduna life bay ka tiri. Waxaan u malaynayaa marka inay tahay gabadhii ugu horreysay oo tiri. Waxbaa gubaya marka, comment ku dhiiglayaal baa gubaya, dad ka hadlay baa gubaya. CK baynu bal wax yar ka soo qaadanaynaa isaga laftigiisu waxyaabaha uu kaga hadlay, isaga oo sida aan dareemayo duraya ninkeeda, isaga oo duraya xataa sawirka uu ka soo qaatay.
Dayuus.
Ya.
Amaana Allah, amaana Rasuul, amaana Allah, amaana Rasuul.
Gaalada naagta caddaanka ah oo ayadoo ka dhacsan dhub ah oo maskaxdeeda joogin oo nin isku dayo inuu ku dhegdhego, faraantii ay ugu jiray leedahay, "I have a boyfriend" ayay ku leedahay. Hadda waa gaaladaya, adigana hortaada waxaa lagu leeyahay noocan.
Runtii CK waa arkaysaan gabadhan waxa shiday CK iyo dadka comment ku dhiglayaasha ah oo aad u karbaashaya. Laakiin waxaasoo dhan nin baa soo afjaray, nin baa soo afjaray Soomaaliya, Alxaaji Dabcasar, mataqaana. Wuxuu yidhi: "War waxaan anaga idinka horreysnay kaamarada waa lagu waashaa, waxaan anaga idinka horreynay kaamarada waa lagu waashaa." Xaqiiqo dhaba weeye inaysan markay gabadhaasi hadalkaa leedahay fiyoobeyn. Waxa qiilka looga dhiganayaana wax kale maaha. Sikay hadda wiilkuu karbaashayay, wuxuu ku karbaashayay xaaskiisa. Mid waxaan leeyahay CK, war CKow, waa kaa yaryahay Tamiim, waa wiil yar oo walaalkaa yahay, wax u sheegoo si gaara wax ugu sheeg, laakiin gabadhaas yarta ah ha ku karbaashi oo xaaskiisa ah. Waxaani karbaash maaha, waa qalad. Laakiin gabadhu inay noocan u dhaqanto, wiilkuna uu magaranaysaayey isaguna daawado oo raalli ka yahay oo weliba ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay, ceeb iyo fadeexad weeye. Hadda waxay maraysaa, hadday awal wiilal habsiinaysay, hadday wiilal ku dhegdhegaysay, hadda waxay maraysaa Qur'aan oo dhan kufuwan bay isku fuqfuqsatay, wixii oo dhanba inay inta laqday nimankii baddii dharkii ku dheganaa, hadalladii kale, qaladaadkii, wixii xishood la'aanta lagu tilmaamayay, wixii oo dhan inta kasoo gudubtay bay waxay maraysaa inay tiraahdo nin kasta oo iraac waa i cunaa, afkeeda ay ka tiraahdo. Waxaa ii soo baxday markaan halkaa arkay gabadhu inay hadalkaa leedahay, waxaa ii soo baxday hadalkii Xaaji Dabcsar oo ahaa kaamarada waa lagu waashaa. Tusaalaha aan idinka dhigayaana wax kale maahe, bal adiga i daawanaya, gabar inta u tagtid waxaad tidhahdaa ninkaagaa ku cunaa, waxay kuugu jawaabto wax allaalay wixii ay haysato bay faraha kaaga bixinaysaa. Marka gabar inta soo fadhiisato inay iyadu tiraahdo ninkeedii inta dhaafto niman kale baa i cuna, anaa hadda diidaya, afkaan diidaya inaan aac idhaahdo oo wixii ay sheegaysa sheego, waa ka xishoonaya. Marka inay saas tiraahdo Ilama aha aniga fiyoobi gabadhaas inay ka keentay. Hal waa loo qaadan karaayo rag ciil cadaabka dooray, laakiin tani maaha, tani waa ka duwan tahay. Kow waa gabar, laba waa marwo. Laakiin bahashan kaamarada ah markaa la qabsatay, hadda ka hor baa nin waxaan idhi muuqaal duub, muuqaalkii buu duubayey. Markuu duubay, anigu waa ogahay sax buu u duubay. Muuqaalkii buu daawaday, 250 jiiro oo foolxumo ah buu la yeeshay. Waa ka tegey meel annagu aan fadhinay iyo wax ku duubayay, waa tegey, qol gaaruu galay, haddana waa ka baxay, mid kaluu galay. Intaasoo muuqaal buu duubaya. Hal muuqaal baa waxay ku qaadatay inuu shan muuqaal duubo, shan goobood oo kala duwanna ku duubo. Baqdin uu ka baqaya kaamarada. Laakiin markuu qofku la qabsado, sida Fatuush oo kale markuu la qabsado, ama dadka dee caanka ah oo intaas kaamarada hor fadhiya oo sidanaydan oo kale soo hadlaya oo daldalmaya, kaamarada wax cabsiya kama qabaan. Gabadhii marka waxaa la rabaa kaamarada ha ka cabsan, laakiin ina Ilaahayna ka xishootid, aadmiga uu Ilaahay sameeyeyna aad xaq dhowrtid oo ixtiraamtid, kana fiirsatid waxa adiga mustaqbalkaaga dib kugu soo laabanaya. Hadda life buu ahaa. Markan afkay furatay, way hadashay. Bal waxa ay tiri ila daawada. Life bay u hadlaysaa iyada, hadalkeedaas bal ila daawada.
Weligay baa nimanka asxaab lahaa, hadeerna waa lahay, waana la ahaan doonaa nolosheeda inta ka dhiman, waana raacayaa oo hadda iisoo socdaan oo shan wiil baa hadda iisoo socda oo dhexdaan ka gelaya oo saasa usoo wareegaya. Maxay iga bedeli kartiin? Waxaa la hadlay anuu naag dhan ma rabo inaa u jawaabo nimanka. Waxaa la hadlay jeexan oo dhul qabxadooyinka, because waxaan ahay waan ahay shaqsi bini'aadan igama bedeli karo, aniga ilaahaygeena bis. Yah, wax walba Ilaah baa igala xisaabtamay. Teeda kaleeto wiil baa igu caynaysan war anigu wiil nolosheeda inta ka dhiman kama dhex baxayo, wiilal un baa la soconayaa oo ku dhex jiraya. Maxaa iga bedelaysiin? Yaa oo haddama waxaa rabtiin inaa naaga lasii socdo. Waaw, adeer maca nin baa la soconaya, nin baana ahay saaxiib. Waxaa ugu fiican laga dhigtana nin baa jiro. Bas beri haddaa kala tagtaan ay isku dhacdaan, kii gadaashaada ka hadlaya maaha, because waa nin raga. Yaa teeda kaleta haddii laisla socdo, gabadho ee nin la socoto, yaa oo muhiimadda kaftan iyo wax walba isku yaqaana, muhiimaddu maaha in sayo. Wow, caadi iska dhiga, reer magaal iska dhiga idinka wax.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsaniyo weersan.